Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn oo mar kale xirmay, dowladda oo ka digtay in la musuq maasuqo gargaarka la gaarsiinayo dadka reer Beledweyn, dib u dhac ku yimid safarkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Beledweyn ay ku gaari lahaayeen, maxkamadda ciidamada oo xukuntay xubno ka tirsan Al-Shabaab, isbitaalka Beledweyn oo ku dhow in uu xirmo iyo wasiiro booqday, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Mudug, khasaare ka dhashay shil ka dhacay duleedka Laascaanood. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay u dhowaatay deegaan ama ay u dhowaatay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud? Heshiis la dhex dhigay beelo ku dagaalamay Ceel Afweyn. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Garoonka diyaaradaha Beledweyn ayaa mar kale xirmay. In ka badan 8 saacadood ayaa waxaa roob uu ka da'ayay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo keentay inuu xirmo garoonka diyaaradaha Beledweyn. Toddobaadyo ka hor ayuu sidan oo kale u xirmay garoonka kadib roobab ka da'ay magaalada Beledweyn, waxaana taasi ay keentay in ay hakad galaan gurmadkii la geyn lahaa Beledweyn. Saakay ayaa waxaa lagu waday in magaalada Beledweyn ay dowladda u dirto diyaarado gargaar siday, ha yeeshee aan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto maadaama garoonka uu xirmay. Dadka reer Beledweyn ayaa waxa ay xilligani ka cawanayaan dhibaatooyin haysta oo kala duwan oo isugu jira fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan iyo inuu xirmay garoonkii diyaaradaha, taas oo hakad gelinaysa in gurmad la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in la musuq maasuqo gargaarka loo fidinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho muujinayeen qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda Beledweyn, taasoo ku saabsan in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay. Ayaa waxaa arrintaasi ka digtay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladda iyada oo ka hortegaysa in gargaarka aan la musuq maasuqin ay wafuudda gargaarka siday ay ku dartay dad garyaqaano ah iyo xeer ilaaliyaal. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ah ay tallaabo ka qaadi doonto cid alaala ciddii lagu arkaa arrimo la xiriira musuq maasuq, islamarkaana ay maxkamad soo taagi doonaan. Dib u dhac ayaa ku yimid safarkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Beledweyn oo ay shalay ku dhawaaqeen, kaasoo ay ku sheegeen inay gargaar ku gaarsiin doonaan Beledweyn. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka baaqdeen safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyn si ay gurmad u gaarsiiyaan dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan. Sababaha ay uga baaqsadeen safarkooda magaalada Beledweyn ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaaladaas oo u xirmay roob in ka badan 8 saacadood ka da'ayay magaalada Beledweyn iyo deegaanada hoostaga. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin in uu dib u dhac ku yimaado safarkii ay ku tegi lahaayeen Beledweyn. Waxa uu yidhi: "Waan ka xunnahay safarkeenii maanta aan ku tegi lahayn Beledweyn iyo Bardaale oo dib u dhac ku yimid kadib markii xalay ilaa saakay ay roobab xooggan ka da'een, taas oo sababtay in eerboodka Beledweyn diyaaraduhu ay ku tegi kari waayeen," ayuu yidhi Senator Ilyas. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana lagu waday in maanta ay diyaarado gargaar ah sida u dirto magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale, ha yeeshee uu saameyn ku yeeshay roobabkii xiray garoomada magaalooyinkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah.
Waxa ay xukunno kala duwan ku riday 9 eedeysane oo haweeney ka mid tahay, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Axmed Cabduqaadir Axmed Xuseen Khadiira, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow Fiildheere, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale Maanka, Saafi Ciise Awees Arwaax, Yaasiin Maxamed Axmed Abtidoon Ejey, Cabdishakuur Cali Maxamuud Shakra, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye Gaawow, Cabdiqadar Mire Axmed Faarax iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi Abuukar ayaa dhammaantood loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta loo yaqaano amniyaadka oo dadka sida gaadmada ah ku dila ee sida gaarka ah kaga howlgelayay magaalada Muqdisho. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa soo galay gacanta ciidamada Soomaaliya 14-kii bishii saddexaad sanadkii 2019-ka. Sanadka 2019-ka aan yidhaahdee, 8-da bisha toddobaad 2019-ka ayaa loo diray xabsiga dhexe kadib markay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in xabsiga dhexe lagu hayo garsuge ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isku howlay baarista shabakadan u qaabilsaneyd Al-Shabaab deegaanada cirifka jira ama cirifka ah ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Waxa ayna maxkamadda ciidamada weydiisteen dhegeysiga dacwadda 6-dii bisha tobanaad 2019-ka, xilligaas oo ay garsoorayaasha go'aamiyeen inuu dhaco fadhiga ugu horeeyey. Guddoonka fadhiga dacwaddan ayaa ugu horeyn u jeediyey eedeysanayaasha eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta, waxaana mid kasta fursad loo siiyey inuu ka jawaab celiyo jiritaanka eedaha loo soo jeediyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka sheekeeyey dhammaan eedeysanayaasha xiliyadii kala duwanaa oo ay Al-Shabaab ku soo qaateen iyo howlaha ay ka hayeen oo u badnaa tuuridda bambooyinka, handadaada shacabka degan bariga Muqdisho iyo dabagalka dhaqdhaqaaqyada xarumaha iyo baraha ciidamada ee magaalada dhexdeeda. Eedeysanaha koowaad Axmed Cabduqaadir Axmed Xuseen Khadiira ayaa Al-Shabaab ku biiray 2017-kii, meelo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayuu tababarkiisa ugu horeeyey kusoo qaatay. Farxaan Faarax Maxamuud oo ah eedeysano labaad ayaa ahaa shaqsigii Al-Shabaab u iibin jiray gawaarida ay u adeegsadaan howlahooda. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed ayaa ahaa madaxda wardoonka, waxa uuna ku biiray Al-Shabaab 2018-kii. Dhowr goobo ayuu sahan u ahaa oo siyaabo kala duwan bambooyin loogu tuuray, waxaana uu maxkamadda ka hor sheegay in kal hore Bariire uu aaday tababar iyo isdiiwaangelin kooxda. Eedeysanaha labaad ayuu sheegay inuu ama ku tashkiiliyey ka mid noqoshada Al-Shabaab. Saafi Ciise Arwaax 2018-kii Al-Shabaab ayuu ku biiray, waxayna ahayd kala gudbiyaha ama uu ahaa hubka fudud oo ay Al-Shabaab ku howlgalaan, waxaana uu sheegtay in ama uu sheegay inay ugu yeereen ku biirista Al-Shabaab haweeney ay deris la ahayd oo ninkeedu ku geeriyooday qarax uu farsameynayay. Daruufaha kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in laba nin kala tageen ayay ku sheegtay inay ugu biirtay xaafadda ama xaafadda badan oo cirifyada magaalada jira ayay u kala gudbin jirtay bistooladaha, bamgacmeedyada lagu tuuro, qoryaha fudfudud sida AK-47-ka iyo suumanka qaraxyada. Waxa ay sheegtay Saafi in xiriiryaha shabakadan uu ku hagayey ama ka hagayay banaanka magaalada, gaar ahaan Mubaaraga. Yaasiin Maxamed Axmed waxa uu Al-Shabaab ku biiray 2013-kii, waxa uu ka tirsanaa jabhadda dadka ku dhibaataysa Ceel Buur, waxa uuna sheegay in uu isaga tago Al-Shabaab ama laakiin Cabdishakuur ayaa sheegay in uu u hanjabi jiray dadka. Cabdishakuur Cali Maxamuud ayaa ku biiray Al-Shabaab 2016-kii, waxa uu sheegay in uu qeyb weyn ka qaatay tuurista babooyinka, waxauna sidoo kale sheegay kaalinta eedeysanayaasha kale qaarkood ay ku lahaayeen kooxda ay ka wada tirsan yihiin. Farxaan Aadan Yuusuf Weliya ayaa isna Al-Shabaab ku biiray 2016-kii, 6 bilood ayuu tababar ku qaatay Jilib. Tababarka ayaa ku saabsanaa qaraxyada, waxauna sidoo kale ahaa Wardoone ka soo warama dhaqdhaqaaqa ciidanka ee Ex Control Balcad. Xasan Sheekh Cabdulaahi ayaa iska diiday ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in badan oo ka mid ah kuwa la xiran ay isyaqaaneen, halka iyagana laftooda ay ku marag fureen. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa isdul istaagay sharaxaad eedeysanaha koowaad ee Axmed Cabduqaadir. Qoraalka maxkamadda oo kasoo baxay ama kasoo baxay aada u dheeraa maxkamadda ayaa amartay in lasii daayo Cabdiqadar Mire Axmed haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Soomaaliya. Isbitaalka Beledweyne ayaa ku dhow inuu xirmo iyo wasiiro booqday. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan uu ku dhow yahay inuu xirmo kadib fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobab ka da'ay magaalada Beledweyne oo biyo dhigay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, kana mid ahaa guddiga gurmadka fatahaadaha, iyo wasiirada caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa waxa ay booqdeen isbitaalka Beledweyne oo xilligan uu ka socdo howlo biyaha looga saarayo. Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday gobolka Mudug ee Galmudug. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa waxa ay si gaara uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Deeqlo oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana dad ku sugan gobolka Mudug ay sheegeen in ay maqliyeen dhabaqa duqeymaha ay fulinayaan diyaaradahaasi. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta diyaaradaha ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, iyada oo aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Galmudug ee gobolka Mudug. Khasaare ayaa ka dhashay shil ka dhacay duleedka Laascaanood. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku geeriyooday, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari yar oo ay wateen uu kula rogmaday toga loo yaqaano Waqa Deri oo dhanka koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaariga shilka galay ayaa ka mid ah ama ayaa ka yimid deegaanka Dacmo ee koonfurta gobolka Sool, waxaana uu kusii jeeday magaalada Laascaanood, iyada oo ay saarnaayeen shan ruux oo uu ka mid ahaa ninka geeriyooday. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay u dhowaadeen degmada Gurceel oo dhowaan Ahlu Sunno kale dowladda ay kala wareegtay? Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinta qaarkood ay baahinayeen in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay kusoo dhowaadeen degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaas oo maalin ka hor ay ciidamada dowladda kala wareegeen Ahlu Sunna. Ha yeeshee waxaa wararkaasi beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galguduud. Heshiis ayaa la dhex dhigay beelo ku dagaalamay Ceel Afweyn. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka socday shirar lagu dhexdhexaadinayay beelo halkaasi dega, kuwaas oo dagaalkoodu uu ahaa mid soo lalaabtay, balse haatan xal laga gaaray. Odayaasha labada beelood ee diriirtu ay dhex martay iyo waxgaradka iyo odayaasha ugu caansan Somaliland ayaa qayb ka ahaa xalinta iyo sidii nabad ay u heli lahaayeen labada beelood oo heshiis kala saxiixday. Toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Ceel Afweyn lagu saxiixay heshiis ka kooban 8 qodob oo ay ku heshiiyeen labada beelood, ha yeeshee maanta la shaaciyey. Qodobada ay beelaha ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in labada beelood ay dhaqan geliyaan heshiiska, islamarkaana beeshii ka baxdo ama ridda xabad sharciga la marsiin doono. Sidoo kale in hub aan lala dhex mari karin goobaha caanka ah oo ay bulshada isugu yimaadaan, iyo sidoo kale in beel kasta looga baahan yahay inta ay wada hadallada socdaan inay qaado tallaabo xakameynta dhaqdhaqaaqa deegaanka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, annaga iyo asxaabteena oo isku duuban, waa asxaabta warka igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.